Gabadh baanu garanaya, waxay ka dhaadhacday Jarmalkay gashay. Subxaan Allah, gabadhaasi Soomaaliya ka timi, carruur bay lahayd, nin baa qabay, nin baa masruufay. Gabadhii waxaa galay dabkan la yidhaahdo dhoofka, hawadan dhoofkaa galay gabadhii. Marka waa baryihii la mari jiray Libiya. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Naa gurigaaga joog, masruufka anaa kuu soo diraya, waan kuu shaqeeya." "May, may, may," bay tidhi. Heblaayaba waxay tagtay Yuruba, way soo noqoto, aqal bay dhisatay saaxiibaday, anna waa aqal baa dhisanaya, naacaga halka inoo dhigo, joog. Gabadhii intay carruurtii qaaday, show masruufkii ninka intay urursatay, urursatay, urursatay bay in yar ayay haysatay. Carruurtii intay hooyadeed u geysay bay baxsatay Libiya. Liibiyay martay. Liibiyana dadka dumarka Liibiya maraa iyo ragga Liibiya maraa waa baaba, keliyaha lagala baxaa. Waa daawateen video, soo maaha? Ma aragteen? Ma aragteen dadka Liibiya? Waxaan xasuustaa intaan sheekada idinku xidhayaa Liibiya in yar baa idinka tusaya caynka dadka loo galo. Inan baa soo maray, intaan gabadha sheekada dhammaynin, inan dhallinyaraa soo maray. Waa la qabtay, waa la fordaansada, waa la soo daayay. Kanaduu noogu yimi, Toronto noogu yimi. Yarkii shib hadalkii baa ku dhegay, kumuu dheganaya, wuu hadlaya, laakiin cid lama hadlayo. Yarkii baa, "War maxaa kugu dhaca? Bal noo waran." Yarkii baa iska ooyey. Waa nin dhalinyaro ah. Marka le yar yani waa nin dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 19 jir, waa 30, 20 jir meelaha. Wuu iska ooyey. Markaasuu uhi, "Waxaan soo arkay ayaan ka ooyaya." "Maxaad ku aragtay?" Wuxuu ihi, "Liibiya marka nala qafaashay, nala soo qabto, aqal baa nala keenay," buu inta gaadhina lagu soo guray annakoo lugaynana. Aqalkii marka lala keenay, wuxuu ihi, aqalku saddex qaybood u kala samaysan iyo daarad meel weyn, waa jeel oo kale. Haye, wuxuu ihi, meel waa la soo galaa, waa lagu dadka cusub baa la keenaa. Laba, wuxuu ihi, meelna waxaa loo gudbiyaa dadkii saddex shaa lagu siinayaa, tolkaa la hadal, waalidkaa la hadal, lacagha lagu soo diro, haddii kale way ku dhammaanaysaa. Dadkii la sugay intay lacagtooda soo gaadhaysay ayaa wuxuu yidhi halkaa ayaa kuwana lagu xidhaa. Haye, qaybna wuxuu yidhi waa qayb tol waayey oo lacag waayey, meel kale lagu xidhaa. Dhexdoodana waa, wuxuu yidhi, waa meel weyn intan inag buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan meeshii lay geliyey tolkii, markii waxaan la soo hadlay tolkii waa lay kaxeeyey, saddex shay waxaan ku sugayey halkan. Wuxuu yidhi marka meeshan waana la tusaya dadka la cadaabayo ee lacag waayey. Wuxuu yidhi markaa saddex baan ka quusan waayey, laba hablood iyo inan. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi waa halkaasa waa la garaacaya, waxaa lagu garaacna waa bir, bir baa lagu garaacaya. Inankii wuxuu yidhi dee waa naf bini aadana, markii birtii kor loo qaaday buuse iska qabo, gacantii baa jabtay, laftii baa muuqata. Laftii ha muuqatay, ma daweynayaan buu yidhi, laftii dirxi baa galay. Maca daalik maalin walba way garaacayaan, maalin walba way garaacayaan. Iyo laba hablood buu yidhi. Labadii hablood waa habla yaryaroo 17 jir ilaa 19 jir buu yidhi. Labadii hablood buu yidhi way kufsadeen. Sharaf mala dadkani. Wuxuu yidhi mid caynkii ay u fara xumaynayeen ayay waalatay, way waalatay, waaba isku dhex daadsantay, laakiin lagama neefinayo, loo naxariisan maayo. Midina uur bay qaaday. Weylantii waa la fara xumeeyey, uur bay qaaday. Wuxuu yidhi hunqaacada iyo wax walba isku daraysa, lagamana neefinayo, lagama neefinayo. Sheekadii gabadhan ku soo noqonaya, gabadhii caynkaa og ba haddana waxay martay Libiya. Markay Libiya martay ayaa la qabtay. Markii la qabtay ayay soo hadashay, halay furdaamiyo, halayla gaadho, waar soo gaadhaay, war waa lay faraxumaynaya, tolkii baa isku yaacay, lacag 5,000 loo ururiyey. Lacagtii markii la ururiyey gabadhii Sweden bay gashay, waa la dhaafiyey.
Sweden marka sidaa u gashay ee xeradii qaxoontiga la geeye, la sugayo inay dee sharcigii la sameeyo, ayuu malakal mowdka u yimi.